Marnaba waxaa la odhanayaa un maxaa ahayd, waxaad ka warantaa sababtaanu ku dhacnay iyo maxay sidaynu dhacnay. Horta mid baan idiin sheegayaa. Muuse Biixi wuxuu yidhi, maxaa ahayd, commissionka ma bedelayo, haddaan bedelo waxay la mid tahay inay doorashada aanan helin oo kursigayga muran gelaya. Marka yaanaynu inakuna taasoo kala noqonine, taasi waa mid dhacday ama maxaa ahayd si wanaagsan aynu halaynaga qaado ama si xun haynagaga qaadaan, laakiin taas waynu haneynay, waa mid socotay. Marka taa haynaga dhig. Waxaa su-aasha markaa aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, ta soo socota iyo ta ku xigtaba maxaa inoo yaalla? Horta mid baan idiin sheegaya, qurbajooggu waxa weeyaan tiirka ugu adag ee uu xisbi leeyahay. Runta aynu isu sheegno waxa weeye, without you, la-aantiin xisbi baa dhisnaanaya ama hana qaadaya. Yaanaynu iskugu sheekayna ma jirto inaynu fooda isdarnaan. Anugu usoo baxay, I don't want shir aynu afar qof maanta iskugu nimaadno, ma doonayo. I want inaan arko guddiyaasheenii UK, weliba horta aan ka bilaabo London tan aan joogno. Meesha jooga ee quruxda badan ee surarka ii soo xidhay, markay runta noqoto ma shaqeeyaan. Dadka shaqeeya ay naftu ka baxdaa ee carara ee naftu ka baxda ee maalin kastaba albaaba garaacaya ee shilinka garaamka carruurta maxaa hay dhinac uga soo leexinaya waa haweenka.
Waddankii maanta mushkiladda ugu weyn u waajahayaa waa mushkilad dhaqaale weeye. Dadkeenii xaaladda dhaqaale ay ku jiraan runtii aad bay u hooseysaa oo ay u liidataa. Sixir barar, fakri, cashuur joogta ah oo la kordhinayo, ganacsigii oo xidhmaaya. Waa laga yaabaa waxyaabaha noocaasa inaanay dowladduna ka hadal, dadkuna aanay report garaynin. Waa khataraha waaweyn ee runtii dhaqaalaheena soo waajihi kara. Haddii dhaqaaluhu uu dumana, khatar weyn kusii keenaya jiritaankii. Laakiin halka xaqiiqe aynu wada ognahay waxa weeyaan in lacagtaa la cunay oonay miisaaniyadda ku jirin. Lacagtaasi inay Imaaraadka ka timi, xaddigeedo saxa oo dhaba aynaan ogeyn, meesha lagu kala qaata aynaan ogeyn, miisaaniyaddeena aanay ku jirin, si loo cunayna aynaan ogeyn oo laakiin aynu ognahay oo keliya hata iyagu ha isku tuurtuuraan reer Kulmiye inay lacagtaasi reer Kulmiye ku baxday. Markaasaa Muuse maanta madaxweynuhu intuu niman masaakiina wasaarada odhid geliyey ayaa uu dabadeetana la leeyahay xeer ilaalin baa wax loo gudbiyey. Waxay ka dhigan tahay Siyaad Barre oo qabyaaladii aasay, markii dambena isagu jeebka kala soo baxay. Musuq maasuqeenu halka ugu sarraysuu ka jiraa waddanka. Been weeye iyo siyaasaddii shuuciyadda iyo dadka jihayn iyo jeedin iyo mashquulin haddii laydin idhaahdo waxaa lala dagaalamayaa musuq maasuq, laakiin macna samayn mayso intoo guri barwaaqo la eriyo in maxaanku dhahdaayey ina Muuse Diiriye la keeno. Waxaynu la'nahay hogaamintii madaxweynenimo.
Dowladda maanta joogta Somaliland waxaad moodaa runta laysuma sheego, waa lala wada kala gabadaa, laakiin runta waa laysu sheegi doonaa. Haddii la cararo, waxaan u sheegaynaa cidda wax haysata ee ama tijaara ama madaxa, hadday sidaa wax u socdaan Somaliland aan hadda kaga nimidnay, waxa soo socda waa la arki doonaa, waa la wada carari doonaa, ka waxaystaana ugu orod fool xumaan doonaa.